Amni iyo xasilooni la isku halayn kara ayaa ka jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana arrintaas si wadajira uga shaqaynaya ciidanka booliska iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Ceeldheer oo aan ku booqanay xarunta saldhigga booliska degmada ayaa inooga warramay xaaladda guud ee amni ee ka jirta degmada. Axmed Xasan Cadaawe ayaa sheegay in amniga guud ee degmada Ceeldheer yahay mid sugan oo ay kor ka xaqiijinayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka. Sidoo kale gudaha magaalada ayay ka sugayaan amniga ciidamada boolisku.
Marka hore waa mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday saldhigga booliiska degmada Ceeldheer. Sida aada la wada socotaan, degmada Ceeldheer waxay kamid tahay degmooyinkii dhowaan la xoreeyey oo muddo 3 sano ku dhow ay xur tahay. Waxaana laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab. Markii 15 sano kadib waxaa la dib loo yeelay maamulka degmada, saldhigga booliiska oo loo soo magacaabo taliyo. Waana dareemi kartaa meel 15 sano cadowgu ay haysteen in dib loogu yeelo dowladnimadu waqtigay qaadanaysaa. Alxamdulilah, laakiin way soo dedegtay. Degmadu waxay hadda leedahay saldhig booliis oo bulshadu u adeego. Waxay leedahay xaruntii maamulka degmada oo dib loo dhisay. Intaas waxaa sii dheer in bulshadu qeybaheeda kala duwan ay nabad ku naaloonayaan, haday ahaan lahayd dhalinyarada, haday ahaan lahayd odayaasha iyo haweenka iyo caruurta. Haddii aan kaaga waramo, maalinta Jimcadii kooxda khawaarijtu waxay soo weerareen inta aan salaada subax la gelin magaalada banaankeeda loogu hortegay. Waxaan xasuustaa booliisku inta badan waxaa la yidhaahdaa gacanna qoraalka ku sameeya oo qalinka ku wataa, gacanna qoriga. Maalintaas ayadoo qof ah dhacday. Sababta aan sidaas u dhahay waxay tahay, waxaan xasuustaa anigoo difaaca hore joogo inaan warbixinta taliska qaybta guud ee Galmudug aan gaarsiiyey 11 saac iyo 19 daqiiqo. Aan warbixintaasi gruubka aan dhigay, dhinaca kaleetana qoriga aan ku haystay gacanta kaleeta oo aan ku dagaaltamayay. Booliisku kaalin weyn uu ka geystay uu dagaalka, wuxuu ka garab dagaaltamayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana marka booliisku intooda badan marna waa ka hortag, marna waa ka dabatag. Maalintaas ka hortagii nogula baahnay inaan kasoo baxnaan aaminsannahay.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud toddobaad ka hor ayaa lagu jabiyey khawaariijta, waxaana haatan ka soconaya horumar dhan walba leh, taas oo muujinaysa in aan loo haka doonin weerarada guracan ee khawaariijtu ay ku soo qaadayso deegaanada laga xoreeyay kol hore. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka.